Waxaan ballan qaadayaa cid kastoo xukuumadda dhalishay inaanan u jawaabin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo ama aan furo masaajidkan qiimaha weyn inoogu fadhiya ee aynu maanta halkan xadhigga kaga jarayno. Masaajidkan oo taariikh weyn kule Hargeysa, masaajidka iyo sheekhuba taariikh weyn bay ku leeyihiin. Marka saa la sheegay, halkan dee jaamacad bay ahayd dadku wax ka bartaan, dad badan baana ka aflaxay oo halkan imaka ardaydii qaar ay la sheegayeen inay dee ka aflaxeen. Waxaan u mahadnaqayaa sheekha iyo dadaalka iyo adkaysiga uu muujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo Ilaahay khayra ka siiye dee gacan ka geysatay dhismaha masaajidka, hadday tahay adduunyo, hadday tahay farsamo, intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaanay taasi mara ka tahay in dadku markay iskaashadaan waxay qabsan karaan. Waa masaajid lix dabaq ah oo casriya sida aynu arkayno, oo dhammaan waxyaabihii u baahnaa nolosha casriga ay leedahay. Dadka Ilaahay dee khayr ha ugu bedelo, guryaha jannadana ha ugu bedelo. Waxaan u malaynayaa masaajidka annaga xukuumad cusub baa naho, waxaan is leeyahay uun mala xaqalmiftaaxi baa idiin hadhaye, xaqalmiftaaxana waa ku fillaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda markii uu dee shaqadii ugu horreeyay qabtay waxay masaajid dhiso. Masaajidku waa meesha dee xarunta u ah ama hoggaanka u ah ummadda muslimka. Markaa qiimaha uu masaajidku leeyahay waxaa macallin inoogu ahaa nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Waana xaruntii islaamka, waa meeshii wax laga baranayey, waa meeshii ummadda laga tilmaamayey, shacbiga iyo xukuumaddaba waa halkii laga tilmaamayey. Guud ahaan xukuumadda cusub ee anigu madaxda ka ahay awliyaadkeeda ama prioritiska ay leedahay ama mudnaanta ay leedahay waxaa ugu horeeya dalka inaynu nabadayno. Insha Allah waanu wadnaa, waa ka warhaysaan halka ay marayso. Waanu rajaynaynaa inaynu nabad taamo dalka oo dhan insha Allahu gaadhsiino. Arrinta labaadna waxa weeye shacbiga in la mideeyo ama la walaaleeyo. Taana dadaalkeedii waanu wadnaa. Qaybaha bulshada waa la wada kulannay. Dardaarankii Sheekh Maxamed Aadanna waa qaadanaynaa, barnaamijka iyagana way ku jirtay. Arrin saddexaadna waxa weeye inaanu dadka u adeegno, aanu adeegayaal noqono. Marka taana insha Allah waa ku jiraa. Shacbigana waanu intii karaamka iyaga waxaa naloo doortay inaanu dadka u adeegno, isagana waanu adeegeynaa haddii aan la yidhaahdo. Midna waa ballan qaadayaa, kolley anigu waxaan ballan qaadayaa cid kastoo xukuumadda dhalishay inaanan u jawaabin anigu shaksiyan horta, laakiin mararka qaarkoodna waa iska dhici kartaa in cid loo jawaabo, laakiin waxaanu jecel lahay uun si guud in shacbiguna uu dee anshaxa guud la wada ilaaliyo. Xukuumadduna had iyo jeer waxaanu isku dhiirinaa inaanu dadka albaabada u furro, soo dhoweyno. Waxaanu jecelnahay walaaleynta iyo midnimada in culimada iyo dadka dee haldoorka ee Somalilandna ay nagala qeyb qaataan haddii aan la yidhaahdo. Annagana waa naga go-an tahay. Dhammaan muxsiniintii maalgashaday, kuwa inala joogay iyo kuwa inaga maqanba, iyo shacbiga Somalilandba, waxaanu u sheegayaa uun inaynu masaajidkii uu inoo furan yahay imaka laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.